Siyaasi wuxuu ka kici laayahay nin kale ka dhex hadlayo. Siyaasi wuxuu ka shaqayn laayahay la wato xadhig lama sitaana. Siyaasi xadhig lama sitaana wuu ka shaqayn la'yahay. That's it. Runtaan idiin sheegay. Siyaasi xadhig lama sitaana buu ka shaqayn layahay. Garaadadan aad xiijinaysaan joojiya. Fahma. Fahma dadku inay isku dan yihiin oo kala dan yihiin. Ma garateen? Baashu halkaa haynoo marto, haynoo fogaato, haynoo dhe, yacni wax walba haynoo ahaato, si walba haynoo ahaato, haynoo fool xumaato, haa, haynoo fool xumaato, haynoo qarmuunaato, wax walba haynoo ahaato. Haa, soo qabsado, soo qabanaya. Ha siday doonta ha idiin ahaato. Wixiina nin walooba adoo gaajaysan laamiga dhiso, adoo gaajaysan waxaaga difaaco. War arsaaqada Ilaahay baa dhagxaantayna cunanaa, dhagxaantayna cunanaa. Hadalkii garaadkeenu yaro falanqeynanaa. Soo dhaw Cabdixakiim walaalle. Reerkan masayda quraan maxaad igula saari weyday?
Aad baan u dhowahay, mahadsan tahay. Caawana waa ku daawanayay, hadalkaagana waa dhegeysanayey. Waxa weeyaan marka waa yar soconayaa ee asxaabta kale soo qabqabo. Waxa weeyaan caawa waxaan doonayaa horta arrimo badan baad dhex gashay, waadna hadashay, wax jiraadna ka hadashay, laakiin walba hadduu afka warwareejiyo. Caawa reality-ga laga wada hadlayaa, dad khubraa soo qabanayo how.
Waanu soo qabanaa waa afar afar macaayo ma soo qabanaa kolle haddayna caayayaan. Sida Nucmaan miya soo dhawanaa.
Diniyow saaxiibta waa salaaman tahay, aad iyo aad baad u salaaman tahay.
Shini ahaa ilmaada reyaal bulu share garee life. Nin reerkaa ma karbaashaynayo may muuqata 6 daqiiqo soconaya. Haye siida.
Niyow Diniyow, horta walaal waa salaaman tahay, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Cabdixakiinna waa salaaman yahay. Niyow, bointi jiraa ka hadashay. Marka waxaa loo baahan yahay aragtida dhow, meeshan wax dhow laga eegayo, waxa fog waa in la eegaa, ma garate? Mar walbana waxaa loo baahan yahay danta yacni shakhsiyaaneed in laga hormariyo danta guud baa mar walba loo baahan yahay, ma garate? Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaro, innagaa wadanka iskale, innagaa yacni generationka dambe ee dhalan doona iskale. Wadanka ha loo turo, odayaasha ha laga dambeeyo, siyaasiga ha yacni wanaagsan ha lala shaqeeyo. Wixii Laascanood ka dhacay iyo wixii ay maanta soo martay iyo cid walba waa garanaysaa, dee qof walbana loo sheegi maayo, ma garata? Marka waxaa leeyahay warniyow ha la iska daaya qabiil qabiil, faa'iido male. Meeshuuna dhigay 2004, 2004-tii Laascanood waa la garanayaa, qabiil hebel baa soo gelay, heblaayaa soo gelisay, wixii inaga raacay iyo burburkii inaga raacay waa la garanaya. Maantana meel fiican baan taaganahay. War hore intaan u gudubno, wixii danteenna iyo maamulka wixii dan ugu jiro meel walba oo wanaagsan ha la geeyo oo ha la garab istaago, wixii xunna ha la iska qabto. War dhalinyaroy, indhaha la furo, war maamulka hala garab istaago. War xilli adag baa lagu jiraa, wadanka dibudhis buu u baahan yahay, indhahoo la furo u baahan yahay. Qabyaalad iyo kala carar iyo iscaay iyo waxba wallaahi tari maayo. Waataan ogaan Laascaanood, yacni ree hebel halkaas ku oodna, ree hebelna halka uu ku oodna, xaafad xaafad laysku geli waayo. Wixii waa laga baxay, maanta midnimaa lagu jiraa. War gacmaha intii la isqabsado oo xaqiiqaa, nidaamka hala taageero, garaadada hala nasiyo, aqoonta ha loo dareero, laamiyada hala dhiso, isbitaalada hala dhiso, jaamacadaha hala dhiso, ganacsiga hala dhiso. War adduunka Cali Khaliif baa waxaa la yidhi, Cali Khaliifow Allah u naxariistay, hadda ka hor baa la yidhi, Caliyow baa la yidhi, war danta Caliyow, dantii Soomaaliya xataa kiniisad bay kula gashay. Kiniisadda hadday la gashay xataa danta Soomaaliya waan aadaya. Haatan waxaan leeyahay war danta yacni Khaatumo meel wanaagsan oo walba hadday kula gasho la gal, safiir baa tahay, meeshay ka gasha waaba kala galayn baa la yidhi, ma garate? Marka waxaa loo baahan yahay hadal badan ahaan ma buuxsho. War maanta wallaahi anigu gurigaan joogay waan aad bu hadalka ii taabtay. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarooy indhaha la furo.
Yacni nidaamka ha la taageero, horumar ha loo jeesto. Qabyaalad waxba tari weyde, ree hebel waxba tari waa, waxba lagu soo qaadi waa sagxaddaa wallaahi lasoo taabtay haddaa run rabta wey. Marka waxaa loo baahan yahay midnimaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay aragti fog baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay wadajir baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay wixii shishe in laga hadlo, waxaa loo baahan yahay cadowga in indha fiira gaar lagu yeesho. Marka waxaan leeyahay, war mar walba maamulka ha la taageero, mar walba wanaagga ha laga shaqeeyo, mar walba yacni reer maanta yacni odhan kara annaga isku filan wallaahi ma jiro. Midnimada wax walba macaana maanta meer heerka maraysa Laascano waa la garanaya. Marka waxaan leeyahay, war dhalinyaroy, war dhalinyarada aqoonta lahay, war wadanka ha loo kaco, war wadanka ha la badbaadiyo, war qabiil waxba tari waa, war anaa ree hebel waxba tari waa, war nin yacni dantiisa waxba ha eegin, waa wixii halkaana dhigay 15kii sano. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaroy, dhalinyarada anuu aqoonta leh baan la hadlaya, dhalinyaroy aqoonta lehey, war ka kaca fadhiga, war wadanka maanta waa inoo baahan yahay, war wadanka in loo dhiso.
War kuwan hadda mayg baynu bilaabaynaa, iyagaa inagu soo xoomaye. Soo ururi garaad Cricias, kadib waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Bulshaawi. Siita, soo ururi.
Marka anu waa inay salaamayaan, waa inaan dhegaysanaya. Marka wax kasta oo dhiirigelin ha la sameeyo oo qadiyadda ha laga hadlo, qof walba qadiyadaada ha kugu weynaato.
Arrinta uu ka hadlay, arrinta garaadka uu ka hadlay, waa niman dad kale u shaqaynaya, howlo kale ka shaqaynaya buu ka hadlay garaadku. Siida garaad Cricias, siida Cricias, shaqo ku jiraa baan malaynayaa. Shaashadda garaaca.
Diin, may maqashaa?
Siida, siida.
Codkii ma another diin Suldaan ku salaamaya.
Ah, khadka ka xune. Bulshaawi.
Another may maqashaa diin?
Ah, inaad waa ku maqlayaa, hadalka wado, waa ku maqlaya. Ma khadka ka xune, gaadhi baad wadaa?
Dhagtaan gashan, iga raali noqo.
Ha, siida.
In adeero horta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa ka hadal siiyey wax yar maaha. Hanjabaadda uu dirana hanjabaad yar maaha. Kole anigu waxaa qarsoon garan maayo ee ka hadal siiyey garaadka. Sida Soomaalidana odhan maayo waxbaan ogahay oo wixii aan malaynayay kama dhigayo wax ah. Soomaalidu waxaad moodaa badanaa iyagoo information sax aan haysanin ayay isleeyihiin hebel waxbuu sheegay una hala yidhaahday waxun sheeg, ma garatay? Marka anigu odhan maayo waxbaan ogahay, laakiin waxaan isleeyahay wax yar maaha wax ka hadalsiiyey garaadka. Laakiin waxaa anigu aad ula yaabanahay Binio waxa weeye beesha Isaaq oo 2023 dagaal weyn aynu la galnay oo magaaladeeni caasimadeeni duqeeyey, oo markii ay Oromada u yeedheen la yidhi Isaaq Oromuu isku dhiibay oo wuu oromoobay ee laftinagaa lagu caayayey, ayaa waxaa qaadan waa igu noqotay adeer markaan arkay qalasyadii jiidda fadhiyey ee dagaalamayey ee ilmaadeeryadoo toban toban usoo aasi jiray ee dhiiga faraha kula jiray, markaan arkay ayagoo leefleefiya una niikinaya hablihii Isaaq, qaadan waa baa igu dhacay. Haddii wiilkii dhimanayey ama dhaawacmayey ee qalaska ahaa Isaaqii maanta uu leefleefiyo hablahoodii, maxay kula tahay kuwa qurbaha jooga ee aan dhiigga daadinin? Maxay kula tahay wiilka iyo gabadha aanan dhibaatoonin ee arkin gaajo iyo haraad iyo dhiig aan arkin ee Dhulbahante? Leefleefka wiilkii qalaska ahaa uu leefleefiyo hablihii Isaaq, kuwa kalena waaba kaga sii darnaan doontaa in adeer. Ninka waxaa maanta jooga arkayna waxa soo socda ma arkaa la yidhi. Dhulbahante kama filanaynin maanta wax 2023 waa shalay. Ninka Isaaq 88 waa 37 sano ka hor wixii dhacay buu xasuustaa, wuxuuna u xasuustaa sidii ay shalay ugu dhacday oo kale. Wuxuu ku leeyahay 88 xasuuqii la ii geystay iyo duqeyntii Hargeysa iyo Burco iloobi maayo. Daaroodna faqash buu u yaqaanaa. Hablaha Daarood iyo hablaha Hartina ma leefleefaan raggooda. Keeni dagaalka ku jiray ee dagaalamayey ee dhaawacmana maanta wuxuu kusoo qoranayaa gabadh waxaa laga guursadaa Habar Jeclo. Waxaas ma waxna qabataa? Waa waxyaalaha yani anigu aad ula yaabanahay. Gabadh baa lagu leeyahay Buuhoodlay joogta, calankii Khaatumay, calankii Somaliland isku soo sawiraysaa.
Hooyadeedna waa ag fadhidaayo, waxay ku leedahay gabadheeda lalama hadli karo. War in maadeereel, anigu Dhulbahante hadal baan sameeyey dhammaano dhaweyto. Waxaan idhi Isaaq Dhulbahantana jeceyl Isaaq ma daayo, Isaaqna dil iyo xasuuq Dhulbahanta ma daayo. Dhulbahanta waxaad moodaa weligood iyo allahood inaysan ka dhammaanaynin Isaaq inaad ama ha la xasuuqo ama yaan la xasuuqin, Dhulbahanta waa kii Isaaq jeclaada. Anigu garan maayo miyaa lagu falay, ma fulinimay ka tahay? Anigu meel aan u waan kala garan waayey.
Dadkani Horta fiiri, dadkani horta day, dadkani horta laba arrimood baa jirtayoo. Horta arrintan gabdhahan reer Sheekh Isxaaqee lagu yaacayo, horta marna waxay ahayd cabaadin iyo bujuuqin iyo maaragtay yacni bajaqin la bajaqin iyo nimanka reer Sheekh Isxaaq ee kala maaragtay kala orodka xun oo laleeyahaye, yacni dadkii anigu waxaan ku jiray yacni lahaa gabadhina waan idinka qaadnay dhul hubkina dadkii anigu maagayay baan ka mid ahaa. Laakiin xagga leefleefitaanka nimankaasi dhaqanka istaraatiijiyadda Yuhuudda ku dhaqmaano naagahay soo diraanba oo waxyaalahay ugu badana laynagu heligiiba taasaa ka mid ah. Wayna horta ka digtoonaano oo ololo aynu samayno.
Waxa dhulka loogu qaatay buu Dumar baa ahayd inaadeer diini.
Yaa.
Waxaan arkaya eeg gabadh la yidhahdo Sahra Boos, anigu aqoon ma lihi, oo markii dagaalku socday maracas ku xidhatay madaxa oo tiri Dhulbahanta ha dagaalamo, ayaa waxaan arkayaa iyadoo u heysaysa mujrimkan frimbiga watee Ciro la yidhaahdee Garxajis. Garxajisna maaha rag eeg ninka Ciro wuxuu aaminsan yahay hadalkiisa waxaa ka mid ahayd Laasacaanood waa Somaliland, dhiig baa ku taaday, waana xaqdaro in nabad lagu xaliyo weeye. Yani ninka Muuse Bixi iyo Ciro isku qadiyad bay taagan yihiin.
Reerkan dadkanaynu rabno fiiri, 2050-kii baynu soo maranaa. Fiiri dadka, adigu waxaad ka hadlaysaa dadkan inay ahaadaan dad on ah. Fiiri, still dadkan waa la baabi'iyey, waa layna baabi'iyey. Fiiri, qofka marka la doonayo in la dilo laba generation baa dhexda laga bixiyaa, laba generation. Daraawiisha markay jabtayna qac baa inaga yeedhay. Dowladdii Siyaad Barre markay meesha ka baxdayna dadka ugu badan ee markaa saraakiisha ku jira ciidanka ee xoogga waa baynu ahayn. Dowladdii Siyaad Barre meesha markay ka baxdayna qacba innagaa qacdu inagu dhacda. Etoobiya qofka Dhulbahantaa way ilaashataa caadi, way qorataa. Ingiriis baa oo ilaa waqti hore dhulkii ka tegay isla the same same. Marka innagiibaa marka wadcigeeniibaa fahamkaa yar. Garaad waxaa samaysa aan hadalka Bulshaawi siiyo soo kufi.
Niyahow, waxaan kusoo gabagabeynayaa Suldaan. Horta anigu garaad mihii, ogaas baan ahay, laakiin waxaan anigu inaadan kuleeyahay Dhulbahante
Haa, suldaanada waxaa iskale Xuseen Siciid baa iskale, waxaa le Hayaag baa le, Hayaag.
Waa hayaag, boqor baan u malaynaya inuu ahaaye. Bal waayahay.
Hayaag ma boqor Ha, Hayaag, ha, suldaanka waxaa le Khaalidka le, Khaalidka.
Boqor Waayahay, anigu anigu dhulkiina ma arag kumana korin inaadan anigu waxaan isleeyahay
Khaalidka Ama Khaalidka Khaalidka le, Khaalidka le.
Waayahay, inaadan anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan ku dheeraadana dooni maayo, laakiin waxaa loo baahan yahay in dib laisku saxo oo dib laisku baraarujiyo. Faankana naga daaya, dhaliisha ha la badiyo, wixii khaladaa la arkana banaanka ha loo soo saaro un baan leeyahay.
Dee inaadeer Ma xasuusataa? Okay, aad ba maastaa. Ma xasuusataan waagii Bulshaawi baa hadalka iskale, waagii ma xasuusataa Gooja Cadde nimanku ay fadhiyeen? Waa sir ciidan, waa sir ciidan,